Dalku wuxuu kharibay oo baaba'ay haddii laga tegay manaaqibka.
In jahligii ummaddu wuxuu gaadhay xad aan la sifayn karin, xad caamada waxa loo akriyo manaaqibka yare Cabdulqaadir Jilaani midkiina ma akriyo. Manaaqibkii Soomaaliya arbacada laga akriyi jiray, qof akriya ma leeyahay? Galabnimada arbacada la akriyaa manaaqibka Cabdilqaadir. Maxaa la akriyaa? Dhowr qaybood baa loo qaybiy. Qayb waxay yidhaahdaan waa asmaaulxusnaynku ku yaallo, haddaan baruur iyo hilib badan lagu cunin ba yidhaha waa lagu dilaacayo, iyada lama akriyo, waa asmaaulxusnaa. Qaybta la akriyo ee lagu celceliyo, dadkaa fadhiisto oo sheekha akrinaya, dadkuna nafacana Allaahu bihi bay ka daba yidhahdaan. Saxkaa maaha? Ilaahu nagu anfac bay dadku leeyihin. Maxaa dadka Alla ku anfacaya la akrinaya? Weli ma dhegaysateen waxaa laysku leeyay nafacana Allaahu bihi? Nusuusta Qur-aanka ee sariixa wax ka hor imanaya inta la akriyo. Waxay leeyihin Cabdilqaadir baa wuxuu yidhi: wamaa baradat innaaru ilaa bidacwatii nafacana Allaahu bihi. Markaasay leeyihin wamaa baradat, Nebi Ibraahim buu ka warramaya. Nebi Ibraahim dabkaba lagagama baktin aniga baryadaydii buu leeyay mooyaane. Nebi Ibraahim dabka maxaa lagaga baktiyey? Ilaahay baa leeyaa: faqulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Cabdilqaadir goor buu noolaa? Miyanu Nebi Maxamed ka dambeeyey? Qarnigii shanaad hijriyadu noolaa, saxanka maaha? Nebi Ibraahimna goormo? Abul ambiyaa bu isnaa. Cabdilqaadir xaguu Nebi Ibraahim kusoo arkay markaa ugu dacweynay? Waxay ku odhan doonaan ruuxdiisaa noolay. Macaalam ruuxdu inta aan dadka la gelin, ruuxdu ma meelay jirto ay wax ka sheegtaabaa maqasheen? Xaggaa idinku joogta ruuxdiina waa la wadaya. Markaasaa caamaduna leeyahay nafacana Allaahu bi. Maxaa la akrinaya? Wamaa duri'at caynaahu ilaa bitalfati. Yacquub baa laga warramaya, wuxuu leeyahay wamaa duri'at caynaah, Nebi Yacquub indhuhu ugama bogsanin ilaa bitalfati mooyaane, candhufta anugu tufay mooyaane. Yacquub maxaa Qur-aanku leeyahay? Qamiiskii Yuusuf baa qamiiskii soo diray oo maxay markii indhaha lagaga dhuftay qamiiskii baa maxay indhihii u baxeen. Kanina wuxuu tilmaamayaa anaa candhuuf ugu tufay oo dabeetana indhaha u baxay. Markaasee bulshaduna leedahay nafacana la. Maxaa laydinku anfaca? Waxaa laydinku anfacaba maaha waxa la akrinaya. Yacni jahligii ummadda wuxuu ka gaadhay xad aan غayru macquula. Idan waxay leenahay mushkilat lumma idiraab ilmafaahiimka ku riday ee ugu weyn ee ah awalu caqaba amaami alumma, amaami adacwa alislaamiya, caqabada koowaad ee hortaagan waxa weeyaan bay leenahay jahli innaasi bidiin. Weli maynan buuxinin masaaxadii laynooga baahnaa inaynu buuxino.